Shan qofba noloshaada ka fogee.
Shan qof waxaa lagu yidhi, shan qof noloshaada ka fogey. Waxaa laga yaabaa shantan qofood ee laguu sheegayo in ay kugu hareereysan yihiin oo maalin kasta aad qaati ka taagantood leedahay, war qofkan bini aadan maahan miya? Muxuu uga rabaa? Muxuu saan yeelaya? Laga yaabo haddaa lagaala talinayaa, faylkoodaa lagu tusayaa, sumadahoodaa lagu tusayaa. Haddiiba calaamadaha shanta aad ku aragto, ha u dhowaan qofkaas. Haye, bal midka koobaad.
1, dadka marna aan ixtiraamka adiga kuu hayn.
Dadka adiga aan ixtiraamka kuu hayn. Qofaad saaxiib tihiin ama aad meel ku kulanteen, meel shaqo ama adigu meelba aad ku kulanteen, baa wuxuu kuu muujiyey in uusan wax ixtiraamaba kuu hayn adiga. Wuxuu kaa soo qaaday wax aan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn uu kaa soo qaaday. Qofkaas inaad u dhawaato, inaad la hadasho oo wax la wadaagto iska daay, inaad u dhawaato xataa iska ilaali.
2, dadka mar walba ka hadla xumaanta uun.
Waxaa lagu yidhi dadka xumaanta uun ka hadla. Xumaantu wax kale maaha, yacni waxaa laga wadaa qofka markasta xumaanta ka hadlayaa waxa weeye qof xumaan arag ah. Ma wada fadhisaan, wanaag dhan maba ujeedaba. 24-ka maalinimoba haddaad wada socotaan, wax aan xumaan ahayn kaagana sheekayn maayo, kuna tusi maayo. Qofkaasna iska ilaali, ha ka ag dhowaan.
3, dadka mar walba doonaya inay ku xukumaan ama kuu taliyaan.
Hayaay, midda saddexaadna waa dadka mar kasta doonaya inay adiga kuu taliyaan oo ay ku xukumaan. Fiiri, awood kuma dheera, caqlina kuma dheera, aqoonna kuma dheera, haddana wuxuu isku dayayaa inuu ku xukumo adiga oo maskaxda uu kaa dego. Tusaale ahaan, waad wada socotaan, waxa isagu uu rabo ayuu rabaa adigana inuu ku rabsiiyo, uu ku yidhaahdo adinkooda socda, intaan aadaynaa, xaggan aadaynaa, saasaan yeelaynaa, waxaana qaadanaynaa. Haye, uma tixgeli, taada ma ogola. Midda adiga aad leedahay oo aad xaq u leedahay inuu ku, haddii yacni adiga tiisi aad u raacday, waa inuu asna taada kuu raaco, wixii ay noqdaan ay barbara noqdaan. Isagu ma ogola, inuu ku xukumuu rabaa. Marka qofkaasna ha u dhowaani, ka fogow. May garatay?
4, dadka mar walba ka hadla xumaanta dadka kale oo qura.
Aad iyo aad. Tan afaraadna, qofka ka hadlaya ama dadka ka hadlaya mar kasta xumaanta dadka kale. Qof buu xamanaya, saaxiibka aad garanaysay buu xamanayaa, saaxiibkiis buu xamanayaa oo ka sheekeynaya. Dee maanto dhanba dad buu ka hadlayaa qofkaas, wax kale shaqo kale ma lahan. Haddii aad isugu imaateen inaad dana kale ka sheekaysataan, waa lagaa cunaa. Waxaa lagugu sheekaynayaa maantao dhan xumaanta dad kale. Hebel waa saas, hebel waa xun yahay, heblaayo waa xun tahay, hebel waa bakiil, hebel waa maaragtay saqajaan, heblaayo waa heblaayo, hebel waa hebel. Waxaas unbaa lagu daldalayaa maantao dhan. Marka qofkaas ka fogow, sababtuna adiga siduu yacni kuugu sheekaynayo ayuu berrina uga sheekayn doonaa sheekadaada, adigu kaa sheekayn doonaa macnaha. Marka ka fogow qofkaas. Okay.
5, dadka mar walba doonaya inay adiga ku xaqiraan. War waa iga talo.
Dadka markasta doona inay ku xaqiraan waa ku xaqirayaan. Taytalka adiga aad leedahay, mastawaha adiga aad joogto kuumaba aqoonsana. Waxaa tahay nin aqoon-yahan ah, waxaa tahay nin yacni farsamo yaqaan ah, waxaa tahay nin bulshada dhexdeeda magac ku leh, hanti ku leh. Uma jeeda waxaas. Wuu kaa xaqirayaa taytalkaaga markuu dadka kale uga sheekaynayo iyo markuu kula joogaba wuu xaqirayaa. Waxa uu leeyahay qofkan saad moodeen maaha. Wanaagga qofkan aad uga jeedaan wejigiisa waxa u qarsoon baa ka badan, wuxuu gala ma lahan. Haddaad aragto qofku xaqiraya markasta, waa qofku neceb. Wanaag kuumahay, wuu ku neceb yahay. Qofkaana ha ka agdhowaan, ha ka agdhowaan. Wanaad galato soo maaha. Shantaas qodob aad bay kuu anfacaysaa, wax badan baad ka kororsateen waan dareemayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Noolaada, soo dhowaada. Haddii aad halkan la soo gaarto muuqaalka, like saar, sidoo kalena share garay. Wasalaamu calaykum.